Marka Real Madrid waxaa ka maqan booska lambarka sagaalaad oo ay la'yihiin ilaa iyo iminka oo aanay haysan ilaa iyo waqtigii uu ka tegay Benzema.
Karim Benzema.
Benzema, Karim Benzema ilaa uu ka tegay. Marka waxaad moodaa cayaartooyga ay soo iibsanayeen inaanay qaab positionka aanay usoo iibsanay, usoo iibsadeen uun hebel oo xidigoo.
Way Bayern Munich baanu tegayaa. Bayern Munich sanadkan iyada lafteedu aad bay u dhibaatoonaysaa ee Aflax, sababtoo ah waxaa la leeyahay macalin Kompany ma joogo mustawihii uu ku maamuli lahaa kooxda Bayern Munich. Ma la qabtaa dadka?
Laakiin Bayer Leverkusen niman iska celin karaa Inter ayay u eg tahay, way ka badin karto Inter oo awoodeedu markay isu geyso way ka waaya aragsan tahay. Waa koox waaya aragnimo leh oo sanadka 2 sano ka horna championka finalkii laga qaaday. Tababar kastaaba system buu kusoo caanamaalay. Ancelotti wuxuu kusoo caanamaalay systemkan 4-4-2, mana bedelayo.
Idil ahaantiiba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan falanqeyn kooban aan ku eegi doono kulamada horyaalka Champions League oo dib u soo laabtay. Horyaalka kooxda 15 jeer ku guuleysatay ee Real Madrid sanadkan qarka waxay u saaran tahay in gebi ahaanba laga waayo koobkii ay 15 jeer ku guuleysatay. Madrid siduu u yimi xeerkan cusub iyo in championka la badiyey sideedii maaha. Kulamadii ay ciyaartay, shantii kulan ee ugu dambeeyey ay Champions League ciyaartay, saddex ka mid ah ayaa laga badiyey. Kooxda Lille ayaa ka badisay, Liverpool ayaa raacisay, Milan iyo Milanna way u dambeysay. Champions League wuxuu u muuqdaa in sanadkan Real Madrid aanu keedi ahayn. In 16-ka la aadaa sanadkan dhibaato ayay u tahay, sababtoo ah markaad eegto qaab ciyaareedka Real Madrid ay kusoo ciyaari jirtay, isbedel weyn ayaa hadda ka muuqda, maadaama Madrid ay dhan walba tahay. Kulamo kale ayaa jira. Aflax ayaa falanqeynta qaybiga lah. Aflax, MMTV kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowe.
Aflax, aad baa umahadsan tahay. Madrid caawa waxaa la leeyahay gobolkii Bergamo ama Atlanta haddii lagu garaaco, gebi ahaanba Madrid waa laga waayi karaa Champions League sanadkan. Maxaa hoos u dhigay Madrid, Aflax, markaad eegto?
Runtii kooxda Real Madrid waa kooxda ugu badan ku guuleysatay tartanka championka, 15 jeer ku guuleysatay systemka, laakiin habka la bedelay sanadkan waxa weeye hoos bay u dhacday, hoos u dhac weyn baa ka muuqda oo waxay ku jirtaa kaalinta 24aad marka la eego kala sarreynta kooxaha.
Kala sarreynta waa hab ay 16.
Habkan la sameeyey oo iminka cusub oo ah sideed ciyaarood baa la ciyaaraya. Marka caawa waxaa la ciyaaraya ciyaartii lixaad.
Ayaa la ciyaaraya.
Sideed round baa la ciyaaraya. Waxaa hadhay marka caawa lagu daro saddex ciyaarood baa hadhay. Madrid saddexdaa ciyaarood hadday badiso, lamka 24aad inay kor uga soo kacdo ay ka mid noqoto 24-ka kooxood ee soo hadhaya ee Ciyaaraya tartanka championka.
ee ciyaaraya playoff.
Tartankan qaybihiisa iminka habkiisa la bedelay, sideedda kooxood ugu horeeya waxay noqonaysaa sideed kooxood oo usoo baxa wareegga 16-ka.
Toos bay 16.
16-ka kooxood ee ku xiga ayaa knock out wada gelaya, iyagana sideed baa kasoo baxaya. Marka haddii ay ka mid noqon weydo 16-ka dambe, sideedda hore horta ma gaari karto oo waa laga tegey, laakiin 16-ka haddii ay ka mid noqoto waxay gelaysaa oo sirreebka lays arkayo oo laba kooxood oo min 16 min sideed ay noqon doonto oo lays arki doono. Kooxda Real Madrid sanadkan markaynu eegno, hoos dhac aad weyn baa ka muuqda. Hoos dhaca kolley mar walba markaad keento ciyaartooy badan oo wanaagsan, Guardiola mar hore oo wareysi bixiyey wuxuu yidhi dhibaatada haysata kooxda Real Madrid Mbappe kow ka ah. That means waxay noqonaysaa ciyaartooyga Mbappe ay keeneen iyo ciyaartooydii hore meesha u joogtay, Vinicius Junior uu ka mid yahay, labada xidig ee ugu waaweyn maanta kooxda Real Madrid ku jira, iyo ninka Bellingham la yiraahdo. Ininka Bellingham la yiraahdo isaga wuxuu ka ciyaaraa khadka dhexe, laakiin labadaa ciyaartooy waxay ka ciyaaraan oo ay ka weerar galaan baasha bidix ee weerarka, maadaama ay isku boos noqdeen. Marka Real Madrid waxaa ka maqan booska lambarka sagaalaad oo ay la'yihiin ilaa iyo iminka oo aanay haysan ilaa iyo waqtigii uu ka tegay Benzema.
Karim Benzema.
Benzema, Karim Benzema ilaa uu ka tegay. Marka waxaad moodaa ciyaartooyga ay soo iibsanayeen inaanay qaab positionka aanay usoo iibsanay, usoo iibsadeen uun hebel oo xidigoo. Lacago badan baa laga helayaa xayeysiiska, waxyaalo badan oo Real Madrid ay ku xisaabtanto.
Marka Aflax, waxaan halkaa ka fahmay umamay baahnayn Madrid.
Marka mararka Madrid may baahnayn marka looma baahnayn.
Marka eegto Vinicius Junior
Boosas kale oo ay uga baahi badnayd ayaa jirta kolley, laakiin waxaa wata tababare Ancelotti oo macallin aad iyo aad weyn, khibrad weyn leh kubadda cagta u leh, kooxo badan horyaalka Ingiriiska, horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Spainba uu dhowr jeer championana qaaday oo macallin aad u wanaagsan ah, marxalado badanna kasoo dabaashay.
Macallin aad u Oo dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyay horyaa ahaa macallin.
Macallin.
Levelkiisa way. Aflax, hal baad ka dhawaajiso, waxaad tiri booskaaga ugu baahi badan. Waxaa la leeyahay bixitaankii Toni Kroos waa ubucda iyo dhibaatada ugu weyn halka uga bilaabantay Madrid. Dhexdoodii kubad qof kubad hayn karaa ma jiro, tuuritaankii badneed ma jiro.
Kolley ciyaartoy weyn oo khibrad leh, isaga iyo laacibka kale Modric la yirahdo waxay laba laacib oo ugu waaweyn oo khadka dhexe ka ciyaara, laakiin waxay lahaayeen ciyaartoy yaryar oo aad u faniya oo aad iyo aad u wanaagsan oo Valverde ka mid yahay, oo khadka dhexe kala ciyaara oo orod badan oo ilaa difaac ilaa weerar hadba Tababaruhu meeshuu u diro in maaragtay ka ciyaari karaya.
Ciyaari kara. Ciyaari kara.
Marka cayaartooygaasi udub dhexaad dhexda ah wuu ahaa oo wax badan buu uga faa'iideynaya khadka dhexe, inkastoo cayaartooy badan oo dee yaryar oo aad ku garab ciyaarayaan oo haystay, wax isku miisaaman bay ahayd. Runtii Real Madridna wax weyn buu u qabtay oo championada maaragtay ay qaadeen, isagii Modric waxay ka ahaayeen xidigyadii inta badan ay ku tartamaysay.
Way Aflax, Madrid oo kale in tartanka xilligan laba shaki gelinayo kooxdii aan ogeyn ee 15-ka horyaal ku guuleysatay sanadkii ugu dambeeyey, hadda xataa difaacayaasha horyaalka ay yihiin oo wixii ay sameeyeen aan ognahay sanadadii ugu dambeeyey. Hoos u dhacan dadka qaar waxay leeyihin Carlo Ancelotti qaab ciyaareedkan uu ku ciyaaraya laga guuray. Markaad eegto kale shaxdiisa oo inta badan 4-4-2 u badan, oo inta badan aad moodeysa in khadka dhexe oo kale uu weli difaac gelayo oo kooxdii awooday. Marka dhibaatada haysato weerarka baa laleeyahay Madrid oo Pepe iyo Rodrigo iyo Bellingham, afar ciyaartoy, iyo Vinicius Junior, Ancelotti baa qayb ka ah oo aan ciyaartoydii mar 4-4-3 ciyaarayn, oo waxaa la leeyahay imka Mbappe oo kale 4-4-2 weligii muu ciyaarin.
Horta tababarayaashu kuma khasbana in system ciyaar tababaro kale systemkiis, laakiin system kasta, tababaro kastaaba system buu kusoo caanamaalay. Ancelotti wuxuu kusoo caanamaalay systemkan 4-4-2, mana bedelayo.
Waagii xataa Milan uu joogay.
Milan uu joogay dee intuu kubadda cagta ku jirayba inta badan intaasuu ciyaarayay. Waana tababaro macalin oo runtii mashaakilaad badan kasoo dabaashay, mashaakilkana ka dabaalan karaya. Laakiin kolleyba kooxdu markay top noqoto ama adduunyadu wuxuu markay top noqdaan, waxaa xiga un in hoos dhac uu ku yimaado. In badan bay guuleysteen iyagoo Mbappe iyo aan haysan ciyaartooy u dhigma, Bellingham iyo aan haysan ayay xitaa championada qaadayeen, Vinicius Junior iyo lambar aad u yar ay haysteen. Marka kolleyba waxaa jirta markaad top tahay inaad haddana marna dhulka aad Soo dhacayso.
aad hoos u dhacdo. Way intayna kulankan ka bixin, waxaan raacin doonaa shaxda le macquulka. Gasperini sanadkii hore wuxuu qaaday Europa League oo weliba kooxda Bayer Leverkusen oo unbeaten ahayd oo ku guuleysatay horyaalkii iyo koobkii ugu weynaa Jarmalka ayuu qaaday. Gasperini maxaynu ka naqaanaa? Iminkana horyaalka wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad, wuxuu kooxii waaweynaa ku sameynayo Milan iyo Roma uu israaciyey. Imika toddobaadkii ugu dambeeyey Milan iyo Roma uu israaciyey. Maxaan Gasperini ka naqaanaa?
Gasperini horta waa tababare macalin kooxaha Talyaaniga inta badan aan dhaafin oo kooxaha Talyaaniga leelinaya, weliba kooxaha yaryar. Mar baa koox uu horumar gaadhsiiyey ayaa loo yeedhay, kooxda Inter Milan loogu yeedhay. Haddana kooxda Inter Milan wuu ku fashilmay, laakiin waa tababare la yaqaana kooxaha yaryar qaabka loo soo dhiso oo kooxaha hoose hoos u dhaca tababare yaqaana weeye qaabka kor loogu soo qaado. Tababarayaasha qaarna waxay yaqaanaan inta badan in cayaartooy ay soo iibsadaan oo cayaartooy loo keeno, kadibna cayaartooyga lacagta qaaligaa lasoo siistay ay maaragtay horumar ku gaadhaan ama ay guula ku gaadhaan. Tababare Gasperini runtii sanadkii hore wuxuu ku guuleystay Europa League oo ah koob isna aada u qaaliya oo championka koobka labaad ah Kusoo xiga.
kusoo xiga.
Isna koob hore umuu qaadin, waa koobkiisii koowaad buu ahaa. Marka waxa weeye Gasperini waa macalin runtii dee kooxdan uu isla helay Atalanta. Haddii caawa ay ka guuleystay Real Madrid, magaciisu kor buu usii kacayaa tababare Gasperini.
Toosna wuxuu aadayaa in sideedda ee la leeyahay.
Sideedda uu ka mid noqonaya kooxood. Iminka wuxuu leeyahay 11 dhibcood oo ah mar qura lagama badin, saddex ciyaarood buu badiyey, labana barbaruu galay. Marka caawa hadduu badiyo, waxay noqonaysaa in toos sideed uga mid noqon doono. Labada kalona harayna hadduu midun badiyo, midna laga badiyo, enough bay u noqonaysaa.
Kaalinta shanaad buu ku jiraa.
Kaalinta shanaad buu ku jiraa, 11 dhibcood buu leeyahay. Championkan iminka waxaa ugu sareysa kooxda Liverpool oo leh 15 dhibcood, shantii ciyaarood way badisay.
Inter 13.
Inter 13, that means waxa weeye afar bay badisay, mid bay barbara gashay.
Barcelona 12.
12, iyadii Borussia Dortmund 12 bay leeyihiin, waa laga badiyey mar, afartii ciyaarood oo kale ay badiyeen. Marka tartanku saas isu daba socdaa. Kooxda Real Madrid caawa waxaa laga doonayaa oo caalamkuna uga fadhiyaa in caawa kooxda Atalanta ay dhinaceeda dhulka dhigto si ay usii joogto 24-ka kooxood, at least 16-ka kooxood ay ka mid noqoto isla reebka isugu soo hadhaya.
Vinicius Junior baa caawa soo laabanaya, dhaawac uga maqan.
Ciyaartoy badan oo Vinicius Junior uu ka mid yahay baa dhaawac uga soo kacay. Marka kolley waxa guul bay rajeynayaan. Walow siday noqotona waynu eegi doonaa. Kubadda cagtu ma taqaano shalay buu ninkan soo guuleystay iyo tobanaan koob buu soo qaatay, ma garanaysee. Waynu arki doonaa insha Allah haddii Alla wadalo.
Aad baa Aflax umahadsan tahay. Kulanka intaasaan kaga baxaya. Kulanka intaana ka bixin, saadaalo kale, Aflax.
Real Madrid championka
xilligan la saadaaliyo iyadoo joogta gobolkii.
May Real Madrid caawa inay badinaysa ila taani, inay ka badinaysa Atalanta, ay ka badinaysa ila taani.
Way iyo waxaa jira kulamo kale, Inter Milan iyo Bayer Leverkusen. Waxaan ognahay Inter Milan inay sanadkan foomkeeda ugu fiicnaa ku jirto. Markaad eegto championka oo kale, xataa gool in laga dhaliya ay adag tahay. Waxaanay kaga jirtaa ciyaarta Liverpool oo keliya ka sarreysa, 13 dhibcood bay leedahay, sideedeedu xagga horaa la leeyahay. Bayer Leverkusen oo kaalinta lixaad ku jirta oo 10 dhibcood leh.
Maxaa ka dhici kara garoonka Bayer Leverkusen?
Garoonka Bayer Leverkusen runtii labada kooxood oo laba kooxood oo waaweyn oo Bayer Leverkusen waxaad moodaa xaggii horyaalka hoos bay u dhacday baryahan. Inter Milan waxay ka mid tahay kooxaha ku xiga, iyada laftigeedu horyaalkii ay qaaday sanadka hore hoos bay uga dhacday. Iminka Atalanta hogaaminaysa, inkastoo Atalanta chance-ka ay ka heshay Napoli maalin dhaweyd oo Lazio ay ka badisay, 1-0 kaga badisay.
Napoli oo toddobaadkii la
Kooxda Inter Milan runtii waa koox adag oo qawi ah oo kooxaha waaweyn ka mid ah oo horyaalka Talyaaniga marka maanta la eego waa kooxda ugu weyn, ugu xooga weyn, ugu awooda badan horyaalka Talyaaniga, oo mar la bixinayo biladihii laacibinteedii baa qaaday biladihii sanadka horyaalka lasoo dhaafay.
Ugu awoodda Shantii sano ugu dambeeyay laba jeer bay qaadeen.
Shantii sano ugu dambeeyay, Laba jeer bay qaadeen. Marka waa runtii waa koox weyn. Caawana iyadii Bayer Leverkusen is helayaan, koley waxay kala qaadaan bay leeyihiin, laakiin Bayer Leverkusen niman iska celin karaa Inter ayay u eg tahay, way ka badin karto Inter oo awoodeedu markay isu geyso way ka waaya aragsan tahay. Waa koox waaya aragnimo leh oo sanadka 2 sano ka horna championka finalkii laga qaaday. Runtii waa koox aad iyo aad u awood badan.
Way, waxaan tegayaa laba kooxood oo laleeyahay gebi ahaanba toos waxay uga hadhi karaan Champions League, oo PSG oo la ciyaaraysa Salzburg. PSG waxaa laleeyahay halkii ugu xumayd ayay ku jirtaa, kaalinta 25aad ay fadhidaa, afar dhibcood oo keliya. PSG maxaa ka khaldan?
Oo Waxay ka hooseysaa kooxda Real Madrid.
Ha, Luis Enrique.
25. Kolley kooxdii beryahan dambe macal horyaalkiiba hoos bay u yara dhacday. Kooxdan Paris Saint-Germain waxa weye ciyaartooyga weynaa Mbappe markuu ka yimid, halkii bedelkiisii may keenin ciyaartooy la qiimaa ama la ciyaar magaca ama u dhow oo halkiisi kubadda kasii wada may keenin. Halkii kooxii ciyaartooygii ay haysteen ayay weli haystaan intii hore intii kale. Kooxduna runtii ciyaartooy khadka dhexa oo kooxda Man United oo Uruguay u dhashay oo Man United ay kasoo iibsatay baa jira, Ugarte. Marka ciyaartooyga caynkaas laga isbedel bay kooxda ku keenaysa.
Isbedelo badan
Marka ciyaartooy magaca noocaas leh ay laga iibsado, kooxa kale ay iibsadaan, runtii haddaad markiiba booskooda buuxin weydo, waxayna dhibaata kugu keenaysaa.
Buuxin weydo,
Taasna dhibaata ku keentay kooxda PSG.
Dhibaatay kugu Way, Bayern Munich baan u tegayaa. Bayern Munich sanadkan iyada lafteedu aad bay u dhibaatoonaysaa ee Aflax, sababtoo ah waxaa laleeyahay macallin Kompany ma joogo mustawihii uu ku maamuli lahaa kooxda Bayern Munich. Ma la qabtaa dadka?
Wallahi ma kooxda Bayern Munich waa koox runtii hoos u way iman karaya, iyadoo kooxda ciyaartooygooda waxoodba u dhan yihiin, laakiin kooxda Bayern Munich waxaan aaminsanahay inay kasoo kaban doonto guuldarooyinkan dambe. Waa koox runtii horyaalka Jarmalkana ugu fiican.
Sagaal dhibcood bay leedahay.
Sagaal dhibcood bay leedahay. That means waxay noqonaysaa saddex ciyaarood bay badisay, laba ciyaarood baa laga badiyey.
Saddex ma
Haddii saddexda ciyaarood caawa kow ka tahay ay hadhay, laba hadday badiso waxay ka mid noqonaysaa.
Aadna rajadeedu waa 13.
Aadna Aad iyo
Kaalinta 13aad bay ku jirtaa, aadna rajadeedu.
Haddii saddexdaa badiso waxa laga yaabaa sideed inay ka mid noqoto, midun ka riixito.
Saddexda inay Sideedda ka mid noqoto.
Ka mid noqoto. Marka runtii dee iyadana dalcad weyn baa u hadhay inay soo fuusho.
Way, Girona iyo Liverpool. Liverpool sanadkan maxaa bedelay, Aflax?
Wallahi may koox dhisan bay ahayd Liverpool, koox macallin weyni ka tegay bay ahayd. Macallinkii kolley ma ahayn koox duntay oo kooxuu laba u kala baxaan, oo kooxdu markay dunto macalinka laga eriyo ama uu ka tago, iyo koox iyadoo dhisan oo sideedii u dhisan uu ka tago macalinku. Macalin Klopp, macallimiinta ugu waaweyn caalamka oo kubadda wax badan kusoo kordhiyey, oo macalin ah Ka bilaabi kara guuleed oo ka bilaabi kara kooxaha yaryar iyo koox weynba labadaba tababari kara.
Guuleed.
Runtii wuxuu kaga tegay mustawa aad iyo aad u fiican. Mustawihiina macalin baa yimid, macalinkii Arne Slot.
Arne Slot.
Dadku waxay qabeen ama taageerayaashu in loo dhiibo dadka ciyaartooygii soo maray oo kamid yahay Gerrard oo tababaro noqday iyo ninkan kale la yidhaahdo Xabi Alonso. Hase ahaatee maamulka kooxda Liverpool way la heleen macalinka la yidhahdo Arne Slot. Aad bay u baadheen, way eegeen qaab ciyaaraadkii Klopp yaa sii wadi karaya. Marka ninkaasi waa arkeen, ninkiina halkiibuu kasii waday, Wuu ku guuleystay.
Waanay ku guuleysteen.
Waxaana kaloo oran karaa Arne Slot waa tababaro ka nasiib badan Klopp.
Klopp markaad eegto sida waxay yihiin Man City oo
Markaad eegto Klopp wuxuu ahaa macalin aad u weyn, macalin aad u weyn buu ahaa Klopp, aad iyo aad u fiican, laakiin nasiibku Intuu Liverpool joogay saddex jeer buu championka finalka yimid, laba waa laga qaaday, midna wuu qaaday.
Nasiib. Inta badan kubadda cagta nasiibku ku jira.
Kubadda cagta aad iyo marka horyaalka xitaa waxaa laga qaaday ciyaare waxaa jira daqiiqadii ugu dambeeyay laga qaaday.
Daqiiqadii ugu dambeeyay.
97 laga qaaday, 96 ma jiro horyaalka Premier League cid 97 laga qaaday dhibcood.
Seerkii xataa maamulayay 68 buu dhaafay.
68 buu oo 13 horyaal qaaday.
Waa dhibaatooyinka Ha, waa dhibaatooyinka aad arkaysa.
Wuu nasiib xumaa, nasiibka maaragtay inta badan garabkiisa ma ahaan jirin.
Iminka
Laakiin Arne Slot waxaad moodaa inuu ka nasiib badan yahay.
Nasiibku raacsan yahay.
Raacsan yahay, aad iyo
Pep Guardiola imika san u dhibaatoonayo kale marna ma waayin.
Aad. Ma noocan oo kale mu noqon.
Ma noocan oo kale Marka Arne Slot oo kale ma la odhan karaa tijaabadiisu maaha weli Mar haddii kooxii dusan yihiin, Arsenal oo kale dusanaan oo dhan ay ka foom xun yihiin.
Ma noocan mu noqon. Wallahi maya, horyaalka Premier League mar walba adag. Iminkana Chelsea baaba soo xoogeysatay, mar walba cid baa xoogeysanaysa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa falanqeyn kooban oo ku eegeynay kulamada Champions League. Aflax baa qayb igala ahaa dhanka farsamada, janno gala ayuu ahaa, aniguna Khaalid Indhaan ahaa. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.